Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in ciidamada amniga ay ku guuleysteen qabashada kontaneero maanduuriyo lagu soo qariyey gudaha dekada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in baaritaanada joogtada ee hay-adda ay suuragelisay in la helo badeeco sharci darro ah, taasi oo khatar ku ah islamarkaana saameyn ku leh caafimaadka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Afhayeenka ayaa caddeeyey in sharciga lala tiigsan doono cid kasta oo ku lug leh ganacsiga ama isticmaalka maandooriyaha, isagoo shacabka iyo ganacsatada ugu baaqay in ay ciidamada la shaqeeyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo booliisku waxay horey u wadeen olole ka dhan ah maandooriyaha, iyadoo arrintani lagu tilmaamay mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan horumarka dalka. Howlgalka maanta dhacay ayaa lagu sheegay inuu qeyb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo amniga dekedda iyo ilaalinta xuduudaha dalka. Waxaa sidoo kale socda baaritaano lagu soo ogaanayo cidda ka dambeysay iskudayga soo dejinta maandooriyaha. Nise Xaqdhowr, Dalbile TV, Muqdisho.